Soo hari maayo. Qodobkaa ma fahantee?
Waay.
Habar Yunisna soo raacaanu leena, waanu yeedhaynaa, waa laga tegayo, cidlay fadhiyaane.
Waay, waaban maqlaya caawa dee wada hadallada qaar u socda mooyi, laakiinse ta horta odaygii laba xafladood baa laga ashkateynay. Waxaa la yidhi tii 26-ka Juuna kama soo qayb gelin, tan shirweynihii xisbiga Wadanina kama soo qayb gelin. Markaa caawa diiraddaaba saarnayd.
Deeq iyo hadalka u yara qaybi. Cabdi baan u yara duubaya, waxaan idinka maqnaanayaa 10 daqiiqo, 10-kaan canjalada duubayo.
Waay, shaashada inoo garaaco repost.
Waad ku soo noqonayaa markaa.
Oo share gareeya.
Intii Cabdi maanta iska daba tegayaa, maanta xumad bay haysay.
Waay, soo duub halkani. Waay, wuu soo noqonaya caqalkuna halkani boqolkiisii soo dhigayaa arrimihii maanta dee kaliib yar ka dhiibanayaa. Markaa qolkuu soo dhigay waa soo noqonaya. Repost inoo garaac, shaashadana inoo garaac, repostiga taabta.
Nabiil, waa ku salaamay.
Waxaa ka bilaabayaa Cabdicasiis.
Waa Nabiil, waan ku salaamay. Nabiil, waan ku salaamay dhammaan Qolka saaran waan ku salaamayaa.
Shiida.
Horta maanta dee xaaladda way yar kacsanayd, siyaasaddu cirkaasi maraysay. Horta ina Xaashiyo Ciro aad bay isku suran yihiin. Muuse si xun ulama hadalo, si yaro wanaagsan buu hadalka u qaboojiyey, uu iska ilaalinayay. Waxaan leenahay madaxweynaha qaranka, haddii lagu yidhi wax soo bandhigo da wixii aad kusoo heshiiseen Israa'iil soo bandhig, de waa inaad waa sharciyo. Adigu berigii, Allahu naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ula soo galay heshiiska shirkadii DP World, adii lahaa waa khaayin wadan, maxay balaayo adiga dhurayey, maantay kula xumaatay baan leenahay madaxweyne. Haddii lagu yidhi sharciga soo maray, golayaasha gee, dadka u soo bandhig, maantay kula xumaatay. Madaxweynaha waxaanu leenahay shacabkii ku doortay waxay kaa sugayeen heshiisyada soo gashay, baarlamaankana horgeyso, sharci dejinta oo dhan wada horgeyso, dadkana u sheegto. Dadka reer Somaliland way shigsan yihiin inuu madaxweyne wax soo saxeexay, way ogyihiin, laakiin waxa uu soo saxeexay dadku wax badan badan bay ka tabanayaan oo ay dee sheegayaan oo ay hadal hayaan. Inuu saldhig military iyo wax soo siiyeyna way sheegayaan, Berbere ku soo siiyey, inay kuwaas imanayaan oo Berbere ay soo degayaan. Wararkoo dhanna waanu haynaayeed. Bal madaxweyne, waxa la yidhi afkaaga bal ka sheeg wixii aad kusoo heshiiseen Israa'iil. Aad baan ii salaam.
Nabiilo, waa idin salaam dhammaantiin.
Waay, siida.
Anigu waxaan ka hadlayaa un mid waanaan baan odhanaya. Waxaan odhanayaa si kastoo madaxda isku laayaan, haddana wax la yskaga iman karaa jira oo yaan waxa la yskaga imanaya la yardayn.
Waana.
Hayo, waanidu waxay tahay tani.
Maya, siyaasadda noo sheeg. Anigu waanada dee garamayna, waanada dad wax sameeyey baa la waaniyaa.
Nimanka dee maanta wax kacdoon baa dhacay.
Haye.
Baashu dee way kululaatay inaad Nabiilow.
Haye.
Intiin garanay baashu dee inaguna waxaan nahay saaxiib caqli
Ta soo socotay berri baa ka daran inay kuu soo socotee.
Haate berri soo socotaa ka daran, magaraysaa in dee xaaladdu halkii maalmihii dhaweeda Xasan Cali Khayre iyo in Taarabuuna la kala samaysto, baashu adkaatay gaadhay magaran yacni Musabix uu cadeysay.
Maya, halkaa gaari maysa, macaarinimadeedii dalka gudihiisu baa laysku istaalaya, inagu taaba naqaane.
Adaa bis, adaa bis.
Teeliyo aan weligeed ba isla naqaanuba laqoonsheeya.
Hadal garaadka sii, garaadku warkuu inoogu maqnaay.
Salaamu calaykum.
Deeqo calaykum asalaam, deeqo calaykum asalaam, deeqo badhax.
Ma bilaabo.
Garaadka u dhiibay siida.
Horta aad baan idin salaamayaa. Horta maanta dee topiga hawsha maanta meesha taalay shirkii golaha dhexe xisbiga Wadani bay ahayd. Marka Cer isagu cid su-aalamay weydiineyn, isagunba taraaray oo badahan kala galay. Marka shaqadiisaba maaha inuu waxaan ka sheekeeyo inuu xisbigiisa iyo istaraatiijiyadiisa wixiisu inuu dhaafo may ahayn. Marka niyo anu isaga lama yaabin, waxaan la yaabanahay.
Salaamullaahi calaykum.
Waan iska qaaday walaal, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Marka dee waynu garanaynaa dee anagu waxaan ahayn jamaahiirtii Wadani, 200 waxbaa la sheegi jiray, 200 waxbaan laguna sheegi jirnay. Dee waxaan u markaa inuu dee loo diyaargaroobo reer Wadani iyo xukuumadduba inay u diyaargaroobaan Naar naartii ay samayn jireen oo weliba dee iyaga xusbi qura, iyadoo weliba dee 14 sano, 7dii sano hore dhaceen iyo toddobadii tobanba 14-ka sano, 12-ka sano macaarad ahaayeen.
Golaha dhexe maxaa Muuse
Marka innaga imanka dee anagu macaarad baane 2 sannadood buu Cira joogay, labadaa sano hal maalina lama hadal shalay ka hor. Marka jaaniska waxa bixiyey
Garxajiskii waxaa tahay qoladii Ciidagale ka hakashay baa tahay.
Haye, marka
War waa soo istaagay qolada Ciidagale, qolada laga cabaaday.
Marka baasha annagaa istaarnay markii qoladii Ciidagale ee Kulmiye, Axmed Sayidna xaggan Kulmiye ka yimid, Mingista iyo ciidankiisana xaggan ka yimaadeen ee baashu istaarantay. Marka horta odaygu labadaa sano cidi lamay hadal. Marka maanta dee halkanuu joogay inuu waxaa ka sheekeeyaba ma ahayn, inuu xisbigiisun ka sheekeeyaba ahayd iyo gulihiisa dhexe, laakiin dee isaga badgalo cid wax walba ka sheekeeyey. Laakiin inagu waxaan u baahanahay haddaynu macaarid nahay
Foostada hoosta ka riixaysaan soo maaha foostada?
Haa, inaynu jaanisada eegano oo aynu u yeeran oo imanka baarlamanka isagaas kale oo waa nimanka hadda 2 sano iyo barka ku darsaday, cid wax weydiinaysaa ma jirto. Xusbiyadunba wax weydiin karaa ninkan xusbiyada. Marka xusbi dee waa kan madaxa iskaga dube la kala dirayba. Marka xusbiga kahba imanka lagu istaaraya, xusbiga kahna waa inay jamaahiirtoo dham isugu timaadaa, waa inuu qodob qodob eeg beri raggii meeshan joogay wadani ahaabaa imanaya ka. Marka su-aal kastoo xaggan ka timaadaba dee ciidankiisaba u jawaabaya oo dee maaha dad cusub ka, waa reer wadana dhex fadhiya. Marka waxa weeyaan in xusbiga ka la adkeeyo, wax kastoo la weydiinayo oo la habeeyo, la dhalaaliyo oon lagu meeraysan maanta muxuu yidhi iyo beri muxuu odhanaya lama baahne.
Ii soo gaabi, aan kusoo noqday.
Waa in farta loo saaraa oo mucaaradnimada la tusaa.
Odaygii Inabooge ka war.
Odaygiina Mooge, ina Mooge dee ina Mooge marka horena wadani muu ahayn.
Wuu ka fadhiistay.
Imankan uu ka fadhiistay. Ina Mooge wareegga dheere ka sheekeynayaan xusbigu 12 sano uu Cira kursiga ku yimid, ka imankana 10 sano fadhiyayaa, ka soo socdaana 10 sano uu sugaya. Waxaa ina Mooge markuu arkay buu dee iskaga bayluhi meel dhow oo bahasha ka gashay raadso. Bahashan 20-ka sano maraysa maxaa bedeeda ku gelinaya? Marka weligiiba ina Mooge muu ahayn meeshan, uu fahansanaa in laysu khuurinayo. Marka ina Mooge banaanku ka joogaa, mana gelayo xusbiyadu saa u eegaya, xusbiga jaaniska ugu wanaagsan buu dee gelaya.
Horta niyo markaa waay aan kusoo noqda Deeqo iyo yarasu waa ii joog. Iyo balgaraadan update-ka weydiinaynaa, Aslina waa sii doonaa iyo hablaha kale. Iyo balgaraadow, siida update-ka.
Wareedhe, waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa sibigiyo miisaan.
Balgaraadow, waxaan maqlayaa ayuu soo gaadhaya aniga laftigayga, waxaa kale luuqa iga soo gaadhaya. Ninkii Inabooge iyo tiimkaa ka mida ayaa wada hadal u socda caawada laftigeeda. Halkaa warba ka haysaa?
Adeerow.
Bal arrimaha yara raaciyo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa si mugyo miisaanle inantaa la yidhaahdo Asli ee hadda soo gashay xagga.
Waan kaa qaaday in adeer, sharafi korkaaga ha ahaato.
Kuu salaamay, aad baan kuu salaamay inaad arka Cali.
Haye, in adeer.
Intaa markaan halkaa kaga tago, inadeerow, waxaa jira hadda warka ay soo gaadhayaan idiin sheegayo, wuxuu sheegayaa in berri Maxamuud Xaashi hadli doono oo balballaadhin doono waxyaabahan madaxweyne inay la dhuumaalaysanaya dhabarka ku sido. Ilaa iyo Soomaaliya inta jeeruu la kulmay ee hore iyo intuu qaran dembiga ka soo gelayay lasoo bandhigaya uu berri ka warrami doono dhowr iyo 30 mirir ayaa ay soo gaadhaysa. Walow hadda aan reerkaah laftoodii garaacay oo warku dhinac kalu iga soo gaadhay oo xogagaale, laakiin reerkaah way seexdeen oo mid walba saacaddii ugu dambeysay WhatsAppkan eegay oo xilli hore ugu dambeysay intii xogta saxda aan ka heli lahaa. Laakiin xogtan waxay siiyey dad aad u wargaleen oo dhowr jeer oo hore warar ay siiyeen run noqdeen. Marka
Xogtaa waxaan maqlay 9-kii fiidni baan maqlay aniga laftigaygu markay ahayd saacaddu.
Berri wuu hadlayaa oo maanta annaga qudheedu waa nidhi waa in jawaab adag la siiyo. Luuqaanu fariinu marinay in Ciro jawaab adag la duldhigo. Weliba annaga warkayagu wuxuu ku qotomay in la yidhaahdo waxaanaad la warwareegayso, dhabarka aad ku sido, la dhuumaalaysanayso, ummadda aqoon-yahanka iyo cayaanta iyo bere ummadda waxgaradka ah, Somalilanderka ah, muwaadiniinta u soo bandhig. Xalaal iftiin baa la qashaaye, maxaad la dhuumanaysaa, la karaysaa? Soo dhig laamiga. Marka intaa waanu farno, waxaanu u jawaabay weliba intaa weydiiyo ku adkaysta. Dee Qudusna uma baahnin dhaha dhiiqada inagu intaa leeg intiraaf waynu rabnay, Ilaahay iyo dunidaba waa ka rabnay. Laakiin inaynu markhaati iska gallo madow oo arag xun oo fool xun oo Qudus idinkaale iyo calaamado noocaasa laynagu sawiro, wallaahi diyaaruma nihin. Dee tahay intaasoo madaxweyne kaa horreysay baa diiday, waa dhiiri waxaasoo kale dib uga bax.
Kuna adkaysta arrinkiina, waa geesinimi. Oo waayo waa baahanay.
Oo kaale garaad, ma ka noqon karaa? Sawir baaba ku dhacay.
Walaal dee wallaahi isagay u taalla, inagu de waa daba wadaynaa, inagu waa ka noqon weeye oo saynu u daba wadno dee akhirka weyn dee la yidhaahdaa dastuurku muxuu ka qabaa odaygii dee dhiiqadu dhex fadhiyo.
Adkaate adkaate, codod baaba la shidaya baabay ku leeyahay qaar yaa waaba siidahay siida.
Cod baad sheegaysaa ee muuqaal sii daaya xitaa. Markaa in adeero waxaa kuu sheegayaa, adeero dee waa tii maanta hiidku gaadhay, waa kii isagoo qaraaraya inuu hor yimi. Adeero maskaxdu dilaacayso waa kii inuu hor yimi. Kolley waxaa cadhada iyo murara dilaacaya dhacasaadkaa kalifay ummaddu way fahmi kartaa. Waxaa weeye wixii uu la dhuumalaysanayay la humbaaleynayay baa la qarxiyey. Madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdina waa kii yidhi waryaal arrinkaa aynu iska hubinno.
Waay garaadowba wuxuu kala garan waayey ragga la kala hadhoo kala hambayso inuu dagaal laba nin imika haddaad la wada gasho.
Horena waa kii u yidhi, horena waa kii Muuse Biixi Cabdi u yidhi war bal ummadda u soo bandhiga waxaanaa sideen qoodha iyo xerada iyo xiniinta waa garan. Anigu waa taageeray markaana Muuse Biixi Cabdi, waayo war ummadda u soo bandhig waxaad la dhuumalaysanayso, dee meel loo dhaafaa ma jirto, ilaa dalku keligaa maahe namaad qabsani, waayo nin weyn baa beraad dhimanaysaa, ummadda waddanka u hadhaysa usoo bandhig waxaanaad sido. Muuseba MOU-gii waxaan lahayn ummadda usoo bandhigday waxaanaad sido, waa tii uun dee soo bandhigday adeer waxaanaad sido. Marka reerka hana iminka waxay leeyihiin adeer soo bandhig waxaad sido. Haddaba arrin baa
Garaadow, hal su-aal ku weydiiyo adaa ku wata hadalka afkaaga duqsi ku noqday. Ma wuxuu kala garan waayey labada nin la kala hadho, labada dhan dagaal lagama wada galade, laba dhan buu dagaal ka wada galay, ma wuxuu garan waayey mid dagaal la galo horta mid deyso yaa weliba ka kugu daran dagaal la galo mid ahaa la deyso, laba qof hadaa dagaal la wada gashay ka war kaligaa.
Horta waxaa la yidhi marka ilaahay dunyo ku siinaya dadkeedu ku siiya, marka ilaahay kursi kula maago haddaanu reerkaa nahay ilaahay dadkeedu ku siiya. Subeer awaloo noo cadhaysan oo jiqa ayaad moodaa inuu badahooda galayo, annana maxaanu raadinaynaa? Isagii baaba ile Subeer Awal iyo Kaahow israaca, reer Kaaha iyo reer Kulmiyow israaca, ilaa Kulmiya kowlaga ku haysta maahe. Kulmiya waa ka banaanka taagan ee Muuse Biixi Cabdi hogaamiyey, yaan lagu khaldin. Kulmiyii la yaqaanay ee cadaabta ahaa banaanku taagan yahay. Kulmiyahan halkan tegayo waa magacuyaal, waa haraq khaliya. Marka adeero waa ninka cududii xoogganida laba dhinac ahayd israacinaya, ninka Xaashi iyo Kaahna gaaru eryanaya, Muuse Biixi Cabdiyo Kulmiyana eryanaya, ilaa Kulmiyaha la jooga Kulmiye maayo, waa maqaare. Marka eeg muxuu midaynayaa afkaartooda, wuxuu ka dhigayaa laba cadow. Isagu markaa muxuu isu hambeeyey? Waxba isumuu hambayna, kursigii loo dhiibay maalin dhaweed aanu dee dirqigii Allaahuga ku geyna naftu nagaga baxday ayuu bannaanka iska dhigayaa markuu labadaa duqeeyey. Marka weliba hadal iga qor, Muuse Biixi Cabdi intay ka dhuuman karaan way ka dhuumanayaan, walow uu maanta raaciyey. In badan bay ka dhuumanayeenoo Muuse hadlaayo, laakiin iyagu uma dulqaadan karaan. Muuse ma khalad buu ka hadlay intaa uu hadlayay? May, mar qura khalad ma sheegin, mar walba wax saxa buu ka hadlaa, haddana isagoo intiraafka iyo waxaba taageersan. Nimanka gebigooda marka la war bal intaa waa taageersanee intan caddeeya, in adeeroo maskaxdaa saraabaday kaga dhacaysa gac, maskaxduba waa dilaacaysa. Oo nimanku maxay qarinayaan? Waa maxay yaabkani? Taalantigay wax kusoo bandhigi lahaayeen, fikirka saxdaa ku qaadan lahaayeen, odhan lahaayeen waa sax, waa caddaynaynaa, intiraaf baynu doonaynay, waa soo helay, waa kana nala eega. Male aflagaadi kale ayaa ka soo hadhay. Sanadii 8 biloodna waa la joogaa, 2 sannadood baa sii dhammaanaya, biitaayana lama qaban. Bal adigu ummad aflagaada saa ula taaganta, iyagii baa isla yaabsan iminka. Marka hadal waxaan kaga baxayaa in adeerow haddaanu reerka ah nahay waa cawlayn markii hore, laakiin mar hadday annaga iyo Kulmiyihii xoogga weynaa ee Muuse Biixi Cabdi hogaaminayay iskaaya raacinayaan, dee Ilaahay baa wax noo qoray. Wuxuu yidhi Ilaahay baa afkaaga hilib ku qoraye. Ninbaa ninku yidhi caawa Ilaahay baa afkaaga hilib ku qoray mar hadday reer hebel u soo hoyatiin. De waxaan u malaynayaa Ilaahay baa dee kursi noo qoray mar hadday annaga iyo Kulmiyihii xoogga weynaa iskaaya raacinayaanba oo ay garan waayeen waar la kala hadha oo Muuse badihiisa.
Waar ilaa Cali Guriga caawa difaacay.
Annagu daacawa lugtaan ruuxayno waxa kula fadhi yaa waanu daawanaynu de TV-gu baa loo daaraa.
Awdhiyo kaale Cali Guri.
Allah. In badan baynu inagoo cawlcawla halkan soo fadhinay oo bilaa rakaabe caawa horta dalkii u hilaacay.
Isagaa wada istaadhay odaygii Ciro intuu islahaa wax taranso weligay iyo Allahi waxaanan arag, laakiin xiniyo warqad lagu soo qoray, xiniya yeelo warqad buu ka akhriyay macal.
Adiga qoraalkaagaan akhriyey, qoraalkaaga ma garanaysaa?
Bal xiniyuhu raadinayo in adeerow, xiniyuhu raadinayo horta meel aan ogay buu ku hayn lahaaye, laakiin waxa mushkulada ninka u soo qoray ee dhiiqada geliya odayga, kaasaa wax walba kaga daran. Waa odayga wax walba loo soo qoraya, wax walba. Markuu warqadda ku foorarsaday uu yidhi xiniya yeelo, markaasaa baan u qoslayba. Acuudu, horta caawa waxaynu yeelanay tol mucaarada oo ballaaran.
Asriga kan xiriyaa Warqadda ku soo qoray hay muxuu ahaa talo?
Miyaa garanaya xiniyo warqad laga akhriyayaaban ka yaabay. Yaa hadlaya? Qof Sadaam, Sadaam oo muudgal.
Sadaam.
Marka inadeer maanta isagaa meel walba daris kaga dhajiyey, isagaa isku soo wada istaaray dadkii intii laga aamusnaa dib looga aamusi maayo. Cira wuxuu is yidhi wax shaabadeeyo, waxaad tidhaahdaa ictiraaf baa laga soo horjeedaa. Ictiraafka cid ka soo horjeedi kartaa ma jirto, kama soo horjeedno, waxaanu intaasoo sano sugaynay weeyaan, laakiin waxaanu ka soo horjeednaa waxa la qarinayo. Bays baa la siiyey, rag baa soo degay, eeriboodka Berbere waa la degan yihi, looma ogolaado xataa maayarka Berberi inuu galo. Beriga hore maayarkaa loo ogolaa, maayarka Berberi inuu galo eeriboodka looma ogolaa. Xariir Dhakabuuriya tiim uu leeyahay baa ilaaliya. Hadda ma garatay? Marka waxaa la qarinayo ee dalkii lagu iibiyey, ee cadaabaha daboolkana loogaga qaaday, ee diintii looga baxay, ee saahuuniyadda loo soo guddoomay, ee wax walba loogu dhiiqaystay, wax walba lagu iloobay, xaqa bay u leeyihiin shacabku inay ogaadaan. Intaasuu ka xanaaqay maanta odayga hiidku ka gaadhay. Marka waxaan leenahay ku socda berri toolana warkaa Maxamuud Xaashi 25 daqiiqo khudbad abuu diyaarsaday, waanu soo socdaa, waa la sugayaa. Istow baanu leenahay de anagu adeer mucaaradkaanu walaalanahay, anuu ka ahmayhi. laakiin mucaaradkaanu walaalanahay.
Asriga Muuse ma soo istaagaya Waad u malaynaysaa laftigiisa Muuse laftigiisaba anugu xagga Muuse
Isugaya Nabilow.
Nabiilow, bal noo dhib halkan xalay waad nagu daawanaysaa uni.
Muuse waxaa muu reebin de Nabiilo Muuse muxuu reebay?
Hay hay waa bariira taawdaayi badan baan walaaysaa.
Walaal.
Isaa ku soo ilaa ku
sii anaa sugaya.
Salaamu calaykum, aad baa idin salaamayaa garaadinimada hablaha dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa. Inaadan waa yaa iska kaay kaale, albaabkii baa la garaacaya, kaale iska kaayo celiya laleeyaho. Dee iska celinta waa imanaysaa. Horta bir buu naga hor qaaday, khayr Allahaas iyo dhawaaqiisaasi maanta oo odaygii lahaa juuqa odhanina, qaranka ilaaliya, la shaqeeya, aamusa, ha riixina. Horta isagaa u tuumbaraacay maanta, ina Xaashi kuma socdaan. Baroorta orgiga way ka weyn tahay, soomaad garan. Waalkii muxuu yidhi odaygii Samaroon, baroorta orgiga ka weyn. Marka waa sheeko dheer oo idaan fahmin idinku aqoonsigan iyo maalintii uu Muuse qoraalka qoray baa laga jawaabi lahaa. Dab kalaase way iska wax kalaa kusoo qarxayo oo naftu waxay ka baxaysaa. 3 habeen buu Muuse maanta deegaankiisa dhalinyartaa la shirayuu soo joogsaday halkaa. Markaa kabaha uu soo gashaday bay arkayaan, ila waa kuwan madbaqay wax ku karsadaan ka dhigtay xusbigii halkan ku xaraystay, garanaysaa, anagoo keliyeli. Markaa iyagii baa gugujiyey kelmadii Facebook ay ka gami waayeynay. Horta ninka berri u jawaabaya maana idiin sheegaya Muuse qodob qodob buu isagoo midba mid ku ladhay oo maahmaahay oo taariikh ka sheekeeyey buu sarbeeb ugu dhiidhiibi doonaa, toddobaad dambe wax ka qori doonaa. Mikrofoonna ma qaadanaya isagu. Marka anigadan uu leeyahay laabta garaacanayo, horta wuu ismahadiyey, been baana loo sheegay. Saddex shay buu isu geystay idaan fahmin.
Cabdiraxmaan daacad, Cabdiraxmaan aqoonsigii buu keenay, Cabdiraxmaan dad mideeye. Reer halkanoo ilmo Cali Jabiye la yidhaaho ciidaha salaamu calaykum taka dulay xaqal ciidka kaga dhuuntay. Shanta dambana adigaa leh, shanta dambana adiga. Sheekada meesha taalay maydaan fahmin. Xilligan u ololeystay, wax qorshaystay, isagunbaa kelidii magaalada jooga. Ta iyo reer faraxsanaa horta wuxuu dhulka la dhacay, wuu iska reebay ninkii Xirsi markuu leeyay inta mutaxilaadkii ogol yahay waa shanta dambe anaa ku noqonaya. Liisankaa dhacayo oo dadka cidlu ka soo qadayna kaynalkaasuu iskaga diray. Xaashina waa kan didinaya, yaa wax ku weydiinaya. Muu fahmin dad hortii shaxayn jiray inuu sheekadan wado. Wuxuu qorshaystay waa kuwii reer kuu ballan qaaday, galbeed baad isku tibaridatay maca dhalinyartii wadaniga banaanka ka hoyi jirtay. Wuxuu ku yidhi dhalinyartii nagu soo tacbay ee daashay, idinmaanaani loobina, waanu idin arkaynaa, noo samro. Shantan anaa wax noqonaya, waa shanta dambe suga iyaga laftooda. Biriishka dambe suga. Marka halkaa waxaa uu Xirsi u muslaxayaana waayeyna gudaha waxba kaaga kicina, dalcadda saana uga baxa uu dhagaha ugu ridayo. Reerku dee qoolka kusoo xidhxidho shanta dambe qorshaystayna isagaa ka sheekayn doona iyo ciddaa dee hadhow isu u qosli doono. Marka waa tiintu jirka haya ma ka oyda ka soo socda. Muuse kabuu soo gashaday, ina Xaashino wuu dhawaaqay, ayay horta nafta uga sii baxaysaa. Kamuu fikirin albaabkan uu garaacaya kaale iska kaayo celiya inay dadka ay ku leeyihiin, ileen waa dadkaan ismaqlaynine. Marka way bilaabantay.
Shaashada garaacay
ku socda.
Way halkaa kalma dhex mariya horta intaan garaadka u dhiibinay. War horta waxaan sheegaya anugu, waxaan idiin sheegayaa xukuumadda maanta tirada haysa anugu garanba maayo. Muusena duqaysay qoladii Subeer Awale ay codka ka doonaysana markay Muuse duqaysay, de halkaa laftigeeda waxaa ka soo gaadhaysa saameyn baadan, saameyn ba'an baa ka soo gaadhaysa. Xagga kale iyada laftigeeda dee waa tanoo Garxajiskiina waxaa lagaga dhaqaaqay laabeeda. Markaa dee inaadeer cid allaale cid ay haysa maanta garan maayo. Talow madaxileedkiisa majib baa u codaynaya. Inkastoo aan arkay dadkii berigii dhowtay wadada kaga dhaqaaqaya bacadka inuu qaybo ka mid a bilbilbiya hordhigay oo macaamilaashaha.
Soo kan sabra kulaan kugu aan kagu dhex mariye, waa shanta dambe.
Marka waxay
Waqtigu ka eeg Xaashi waqtigu ka riday oo malafkii baa dibadda u dhacay. Waa kan halkan Kaahin ku gowracay kelidii baa ninku waa kelidiinan maad fahmin sheekadiisa.
Oo kaalay.
Marka
Ciddii shanta ku celinaysay baa la doonayaa dee.
Kaalay, Xirsi laftirkiisu, Nabiilow, Xirsi laftirkiisu maanu dareen qaadan markanuu leeyahay, markanuu isaga laftirkiisu.
Madaxweedkayga inta dastuurkii ogolay ninka igu xiga waa Xirsi.
Iyana kaadi ha iska dhex hadlinaysa hadalkuna inoo gaargaaro.
Marka waxa weeyaan meesha waxaa taala idinku wax kale idaan arkin duqayntan iyo badan iyo dadkan u kala sixin. Anu ninkan caawa u ooyaya waa Xirsi.
Way way.
Ninka idla taagan caawa waa Xirsi.
Way horta Xirsi aan ugaalayo horta xisbiyada iyo waxaase horta dee jawaabihii baaba la sugayaa caawa waa tiro.
Maya, maya, cid uma horta Muuse uma jawaabayo.
Maya, waa lasoo wadaa u kadiyo.
Maya, wuu ciidan buu hayaa, ciidankii buu fasaxay. Eeg, ma garanaysa Rabaxtari mahmaa yidhi oo la yidhi
Kolaan afhayeenkii buuri
mahmaah ma garanaysaa? Dhegeysana waa
liisaan yara sugaada.
Ku hay kelmadda aan ku idhahay isugu doon kaaga baxaya. Maahmaah beri ninka Ramaax la yidhaa la yidhi xusbiyadii baa isagoo UCID wax ka ah la yidhi xusbiyadii baa la furay, ka waran? Ramaax uu yidhi ninkii banaayow lagu fasax. Yaa Muuse hadli maayo, si ciddii hadlaysaba alla fasaxee ku soco.
Way. Calaykum salaam. Baliina taana intaan dhaafiyo garaadkaan u dhiiba bal adna sii daa, sii daa.
Walaalo, waan idin salaamayaa horta dhammaantiin. Waxaan doonayaa qodob inaan ku darsado ah Xirsi wuxuu yidhi Madaxweynku markuu dhamaado.
Xirsi ma aha. Khudbadii caawa laga hadlayay madaxweynaha iyo xisbiyada.
Maya, waxaan leeyahay Xirsi already waa uu ogyahay, wuu dhex fadhiyaa.
Xirsi.
Shalay inaad maqlayseen in kale mooyaane, wasiirka biyuhu maruu lahaa xisbiyada waxaa la soo galaa buu yidhi Markay ololuhu jiray, yacni dadkan iminka Xirsi soo casuumee mar walba xisbiga uu kusoo daro, ujeedka ugu soo daraa waxa weeyaan dee in hadhow tolo dad meesha ku yeesho laisku challenge gareeyo, soo maaha?
Maya.
Wasiirku biyuhu markaa wuxuu yidhi shalay, xisbiyada waxaa lasoo galaa marka ololuhu soo dhow yahay, soo dhawaada un baanu idin leenahay, yacni nagama tirsanidini. Wadani laftigiisa dee Xirsi halkuu ka taagan yahay isagiyo waa nin meeluu ka baxal oo uu dagaalamaya uno meeluu maanta ka noqdaana jirini. Dee wax u yaala meeshani ma jiro, waa haakaasuga un, soo maaha Xirsi laftiisu?
Maya, Xirsi waa taas, waa dood kale. Marka horta waxaan ku soconaynaa doodii. Bal Garaadow, soo dhowow, maxaad ebdheeda haysaa? Siida ninkii Inamoogay iyo arrimihiisana bal agaa yara dul.
Aniga miyaa, walaalo?
Ha ha ha.
Ha, inadeerow, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah xusbiga Kulmiye sida ay u fekerayaan taageerayaasha adeerku muwaadinka ama muwaadiniinta cusub dadka loo yaqaan. Dadka marka sidaa laleeyahay maaha in reer gaara la sheegayo, laakiin waa dadka taabacsan odayina Ciro ee madaxu u duuban yahay ee hogaaminta u yaqaana aflagaada khali oo qaawan iyo waxqabad la-aan iyo mudug saa la isaga fadhiyo, carabka dhulka la mariyo. Dadkaasi waxay ku odhanayaan Subeer Awal reerka leehdaa markaad ku tahdo Kulmiye maxaa shooladihiisa idin geliyey ee badihiisa uga bixi weydeen si aan mucaarad idinku bilaabmin? Dadkan caasimada yaalla dee Subeer Awal iyo Sacad Muuse iyo ummadahaasi si aan idinku kicin, maxaa shooladan Kulmiye waxaan idin geliyey ma faraa ka qaadaanba? Suu doona ha noqdo Kulmiye, cidii doonta ha ku adkaatay. Waxay ku odhanayaan may Kulmiye Maxamed Kaahin baalahoo dee Subeer Awal maadaama kursiga hadda ka degay dee Wadani bay dhisayaan. Haye, Xaashina ma arki karaan. Waar siyaasaddu hebel ma arki karo ma lehe. Caawa kii dilay baan berri la socdaa dantayda markaan ka arkee. Mataqaan hindigaasi sawdigan xusbigii kula dagaalamaya sidee bay kuu raacayaan? Waxay ku odhanayaan may Makaahin baa halkaa leh. Haye, dee Maxamed Kaahin reerkiisaba sawkii Ceel Afweyn tegay isagoo guddoomiye xusbilxaakimka ah oo arrimihii gudaaya oo dowladnimadii haysta, sawtii magacii Habar Jecleba Ceel Afweyn lala tegay lasoo xoqday. Maxaa ku hadhay meesha? Subeer Awal sawkii Mideeye iyo Ogaalba soo bireeye, Kulmiye kusoo shubay, Kulmiye magaciisa ku qoray. Maxaa reerka xusbigooda idinku maray? Haddana waxay ku oranayaan Habar Jeclaa ku haysata. War anagu kuma haysano, waa anagan taagtaagin, anagu waa anagii Ceel Afweyn tagnay, warka iyaguba caddaayo, kiliibkaasaa naloo shidaya, halka waxba kuma hadhini. Nimanka xusbigooda ma u nabadgelisan la dowladnimadii baa fadhidaan, idinkii baa difaacaya meesha, anagu difaac ayaga way iska kaaya celinayaan banaankan waa taagan wayna dhirbaaxayaani, nimanku caasimadii bay joogaani. Maxaa idinku maray xusbigan? Ma inaad mujaahidka halkaalahoo Wadani bay raacayaan. Haa, oo adoo saa ula dagaalamay Wadani bay haddana raacayaan. Sax waayi, Wadani bay raacayaan, sax. Maxaad u haysaa? Wadani ha raacaan, maxaad u haysaa? Wadani maxaad ugu haysaa? De walla gudoomiyaha miyaad u haysaa? De wallaahi maya, ee halkan de waa ka Xirsina fadhiya. Hayi, dee Moogana waa joogaa. Haddee Moogana midhow ma ogola. Waa ummadan la yaabaan nimanku siyaasad liita waaya. Markaa Xirsi baa halkaasna fadhiya. Haa, Xirsi goormaad dhisaysaa? Xirsi ma dhisaysaa isaga laftiisa marka Cira laba teeram laasto? Cid wax loo hayaa ma jirto. Dadka waxaa loo arkaa dad waalan oo markaas saama lagugu raacaya oo Xirsiyuu wataa Habar Jeclo qayb ka mid ah oo Subeera Waladoo Kulmiye u diiday oo aan guddoomiye u hayn oo aan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Subeer Awal midna wax u haynin oo Xirsi kursi dhow u haynin, haddana wuxuba waa ku raacayaan. Ha wux oo sababtii xaashay neceb yihiin. Haa, dadka qayl intaasaad u haysaa. Sax sax, yaa Ilaahay garanayo madiis. Haddaba aan soo noqdo, waxaad igu tiri Mooge ka waran. Mooge isagoo maayira oo 6 bilood ka hor baan kuu sheegay ina ninkaa ina Mooge waxba Wadani loogu hayn. Haddana habeene dhaweydoo maayir ahaayoo iscasili doonaan kuuri war waxba ninka halkaa looguma hayo. Haddii uu wasiir qaato, wasiir bay hadal hayaane waa kuu ku maydhmi lahaa. Markiiba waxay odhanayaan 3 bilood kadib baa la bedelaya, waxaa la odhanayaa lacag buu dhac, waanaad ogaan doontaa. Hadda wasiir bay hadal hayeenoo maanta soo qorayeen. Si horta gelinkii hore way caayeen ina Moogey markuu shirkii tegi waayey. Dhowr qof baa soo qoray ina Moogey maanta caayayaana, maxaa khaldan?
Saa la ogaaday inaanu shirkii ka qaybgelin, iyadoo dadkuba yaabsan yahay. Dabeedna haddana fiidkii caawa waxay bilaabeen inay soo qoraan ina Mooge, weliba kuwoodii waaweynaa, ina Mooge wasiir baa loo hayaa, qabyo tire ina Mooge, rakaab noocaas qabyo tire saa u wareejinayaanoo 18 jeer soo dhoweeyey. Waxyaabaha kale la yahay waxaa ka mid a wasiiradii Kaah berigii uu geeyey meesha uu Wadani geeyey. Markii sidaa Wadani u magacaabay baanu sheegnay inay dadkaasi Wadani ka mid yihiin, maadaama ay dowladda ka mid noqdeen oo dowladduna xusbi ka soo baxday, aanay Kaah shaqo ku lahayn. Haddana 48.
Garaadow, aniga laftigaygu caawa indhahan ku haya halkaan kelmad ku dhex marsade. Markii ay ogaadeen caawa, waxay ogaadeen maye inay ina Mooge iyo tiim ka ahaa ay malaha meel ku wada shaahiyeen, wada hadalla yara dhex maray meel adigu. Deetana markiibaa la keenay sheekadan ah in wasiir baa loo haya. Maalin dhaweytana waa tiida odayga albaabka laga xidhay, albaabka lagu hor istaagay moogta. Markaa basiida.
Ilaadeerow, ina Mooge maalintii dhaweed 26-kii Juun qulqulad baa ka dhacday, laynaga qariyey xafladii 26-ka Juun ee Hargeysa ka dhacday habeen dhaweyd, waana loo diiday baa laygu yidhi. Qodobka kale, garoonka Hargeysa maalintii dhaweed ee lagu soo dhaweynayay madaxweynaha ama ina Ciro waa lagula dagaalamay kadinka. Xasan baa la sii daayey, Suldaan Xasan oo isaga lagu xadaayo Subeer Awal si laysaga dhigo dad la jecel yahay. Oo waad leefleefaysaa dadka aad u matelaysa inaad jeceshahay say kuu sii ag fadhfadhiyaan. Halkaana ina Moogo waa lagula dagaalama. Waa qodobka xiga. Maanta dabeedna shirkii muu tegin. Kan miyaa loo diiday mise isagaa tegi waayey? Ma hubo, halkaa maan soo cadday. Oo iyagu waa laga yaabaa inay sawirka ku buuxsan lahay. Kolleyba iyagu may diidin baan filayaa haddaan aqaano nimankan.
Garaadow, maalintii dhaweytay markii odayga airportka lagu hor istaagay xafladii 26-ka Juun, isagaa ka dhacay. Kan maantana isagaa ka fadhiistay. Isaga laftiisa xafladii 26-ka Juun laguma soo casuumin, isna ma doonan, kamaag wareegin. Tii maantana wuu ka fadhiistay. Deetana caawana markuu arkay wixii dee iyo meeshii wixii ka socday buu isna sawir la soo galay. Qolooyinkii dee kaameer kula shaahiyey, wadahadalla waa yaro dhex maray, challenge. Deetana halkaasuu ka bilaabmay wasiir baanu haynaa iyo alaacalka dambe. Markaa sii
Adeerow, arrintaa Kaah waruma hayo oo kaarkaa kulama sido anigu.
Meel buu qaybo
Garaad mid baan ugu daray, garaadow, annaga Suldaan Xasan la naguma xadayo. Hadduu berri yidhaa Suldaan Xasan intuu banaanka istaaga raali geli Muuse afkiisii ka raali geli, taa ka dhawaajiyo unbuu Xasan matala annaga.
Walaale, aniga Suldaan Xasan sharaf buu iga mudan yahay iyo madaxweyne hore iyo dhammaantiin, waayo anigu shooladiina inaan isku dhex tuuro diyaar uma ihi, laakiin adigu xor baa tahay waxaad odhanayso, waayo adiga iyo Suldaan Xasan iyo wixiinuba isku beel baa tihiin oo inaad naga ceeb la'aataan baa nala gudboon. Annagu markii doorashada laga soo jeestay baanu iswacyigelin oo waxaan idhi, waryaadhe, nimankaasi wayna eryanayaan oo hadday doonaan waynala googo'ayaan oo aakhira inaga xidhayaan oo geed quranjara inagu xidhayaane, nimanka yaynaan badooda gelin, nimankaasi ha inaga nabad galaan. Kolley aakhirka markay arkeen inagoo bacadka taagtaagan iyagaa qajili doono, daro nimanka bacadka taagan eryanayna waxay go'an sii duulayeen eryanaynaay, iyagaa odhan doonay wadbal ka fadhiista nimankaa badooda ka baxa. Dabeedna marka annagu inaan shooladiina geli mayno. Annaga Suldaan Xasanna sharaf buu naga mudan yahay, madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdina sharaf buu naga mudan yahay. Dhammaantiin haddaan eryataanna fadhiga idinka kici mayno. Haddaad tidhahaan geed quraanjaraan idinku xidhaynaa 10-ka sane ee soo socda qaadi maysaan, waa aqbalaynaa, cayna baanu iska tegayna. Dee ma war kalaa jira? Waa nin naga laalaadee. Haddaan dee labadeennaba runta laynoo sheegino, carabka dhulka la marino, layna boobino, daniina midaynin. Laakiin maanta waxaan u malinayaa dalkuba badbaado u baahan yahay. Ilaah baan ku dhaartay, waxaynu dhex fadhinaa godob, waxaynu taargidunahay dunidii gaalo iyo muslim baynanu taargidunahay baad moodaa. Horta 2 bilyan oo muslimiina taargid baynuuna, wax alla waxaynu galabsanayn lama yaqaan. Wuxuu yidhi intiraaf baan keenay. Waryaa, intiraaf baan keenay buu yidhi. Kamarad baa loo furtay inagoo eegayna. Waaya, waa u baahnayn intiraaf. Qaramada Midoobay, dee golihii ammaanka dii, Midowga Afrika, igaadkii la odhan jiray kale, maxaan idhahdaa, Jaamacaddii Carabta, wixii urur adduunka ka jiray sida fiitooda ugu horyiin. Waaye intiraafkanu soo helay muxuu ahaa haddii dunidaba ka hortay?
Garaadow, ninkaa ma ka hadlayay shalayoo ku yaroo kaa lahaa ma ogolin Qudus. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lasoo dhigay saxaafadda Carabta oo dhan kii yaraa.
Inankii hadlayay ka hadlayay, afhayeenkii muxuu ahaa saytilkiisu?
Inaadero waxaa waad mahadsantahay, Barkhad baa leehaa.
Barkhad haa, iga raali ahaado. Maanta waan ku arkay Xamdaan inankaas.
100% waan ku qancay ninkaa yar hadalkiisa, wallaahi waan soo dhaweeyaan ku markaa inaadero waxaan Marka dunidii oo dhani way ka hortimi sida dhagaxa, iyadoo aynu sidaa haysanno oo halkaa xaaladu taagan tahay ayuu haddana xabaala meelaystay adeero, oo haddana Qudus ku daray oo dhiidhi kale dhex fadhiistay.
Dhamayso garaadu, dhamayso.
Iska daa wax kale, nasaaradii waaweyneyd ba daaqadaha ka soo eegayso adoo ninkaa odayga madowga Afrikaanka ah ee haddana muslimka sheeganaya muxuu ahaye xabaalaha wareegaya iyo daaqadaha laga soo eegay. Muxuu yidhi? Qudusna idinkaale kow yaa oo ninku indha adaga waaba nin weyni, ninkaa koofiyadda madaxa ku giijinaya. Midda kale, koofiyad yar bay idhaahdeen. Cirana intaan arkayay madaxa koofiyad buu ku xijinayay. Anigu koofiyadiisa baan iminka diiradda ku haya. Bal adeero inaadeer waxay tahay mooyi, waxa uu leeyahay waa bidaar, ummadduba waa leeda. Koofiyaddan odayga ma la weydiiyo horta? Mar ma la weydiiyo, ma la koofiyaddan madaxa sababtaad ugu haysaa maxay tahay? Koofiyadani ma tii oo aad weynaysayba? Waxbaa igu le dee marka u horeysaba adeero waa laynagu darsada, ilaa dunida way ku darsadaan nimankani dadkii, saa ma ogtiin? Imaaraadka iyo adduunyada Carabta oo dhan maxaa baabi'iyey? Daday ku darsadeen baa baabi'iyey. Weyn baa igu yidhi alaa Sacuudi reerka la dhahoo dhan yagaa ku darsaday, maba aha dalkan umay dhalanba ee waa dad lagu dhex darsadayoo deedna ku dhex koray oo la wareegay xukunkii. Dabeedna waa kuwa farta ugu yeedhaya. Siday u joogaan bay u fikirayaan maamulka inay u dhiibtaan dad iyagu abuurteen oo samaysteen oo soo dhiseen oo soo cayaarsiiyeen. Marka anigu waxa imika aan aaminsanahay adeero iyo koox ag socota oo dhowr qofa in laynagu darsaday. Anaan ku talax tegeen madaxweyne. Koofiyaddaana wallaahi waan ka shakisanaya madaxa uu ku hayo ee weyn. Markaasaa meeshiiba koofiyad isugu baxday.
Waay Garaadow, mid kale aan ku weydiinayaayo, dadkii xisbiga Wadani uu ahaa lafdhabarta ee lagaga dhaqaaqay bacadka, waa sidii dee ay odhan jireen, waa kuwii bacadka taagtaagnaa inaga furtay. Qolooyinkii Xirsi maanta waa soo hadal qaaday. Maxaa kaaga baxay hadalkii Xirsi?
Adeerow, qoladaasi waxa weeye qoladii hore dhiidhigaa lagaga baxa already, waa la xoqda. Maadaama la xoqday oo risaqay liqaanna aan lahaynin, waxaa loo baahan yahay qoladaa hore in bacadka lagaga tago, qolo kale oo la xoqdaa la uruursanaya oo shanta dambe lagu fuulo. Xirsi wuxuu yidhi dadka xusbiga ku soo biirayay maagayaan ama ka daba qaylinayaan, waa khalad buu yidhi. Dhinac waxaad moodaa inuu saxan yahay, dhinacna waa khaldan yaho, waa inuu horta iyaga raalli geliyo. Cid raalli ka ahi ma jirto xusbi markuu meesha yimid dadkiisii hore inkiray, laakiin marka Alla kaa qubaye adoo qaawan aad laamigaysa soo taagi doonto ayay noocani dhacdaa. Noocaasi waxay dhacdaa marka lagaa qubaayo. Ninkii la odhan jiray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, markii dambeen ogaaday ninkaasi inuu mid aan kaga yaabi jiray baa jirtay. Ninkaasi dadkiisa qaylinaya iyo kiisa dadka maagaya dhammaan iyo ka taageersan, ninkaasi dadkiisaa si isku midabuu u wataa, si isku mida ayuu u wataa. Nimankani dadkii xitaa intii badnayda u hadli jirtay xitaa way ka dhunteen, iyagoo u haysta, iyagoo ku raalli gelinaya cid aan weligeed raalli ka noqonaynin. Dhowr jeer baan ku ma waxaa u haystaan annaga iyo Subeera Walya inaad nagu raalli gelinaysaan dadkiina bacadka kaga dhaqaaqdeen? Nagu raalli gelin maysaane, waanu idinkala baxaynaa, waanu kaxaysananaa, xagga kale aanu la tegaynaa, deedna idinkaanu garbaa idin qabanayna. Sidii aanu markii hore garbaa odayga u haynay, kursiga ugu soo riixaynay, garbahaanu qabananaa, bacadkaanu taagaynaa, quraanjadu ha cuntay. Dadkiisana annagaa kaxaysanana, waanu ka faa'iidaynaa, annagu waanu noolaynaynaa. Tusaalaan ku tusaya, maalin baa laba nin isa soo garab dhiga. Ibraahim Caydiidiya bay haayeen ninka leeho Liibaan Alcadaala. Waa laba nin oo ciidagalaha oo Garxajisa. Ninna Muusuu la jiray weligiiba iyo siyaasadda kulmiyiisamkuu la jiray, ninna siyaasadda wadaniyiisamkuu la jiray iyo Ciro. Ninna halkii la dhigay waad ogeed, ninna taariikh baa xitaa Muuse u samaynayo, waad arkaysi. Fagaare ilyartu isqabatay buu magaciisa ka sheegay.
Ismaan Cumar Dool bay markii dambena iska rab dhigeen.
Balka warran, Ilaah baan kugu dhaarshay geesinimada. Anigu intaa labadaba soo qaatay bay Cay igu bilaabsaa ku yidhi dee anna caydaba waa ku dararaa, indhaha ii fiiqma oo markaa aad la yacayo gebigayguba caydaan ku shaqeeya. Wanigii siniyo macay baad ka samaysantahay adigu ishakiyeyba nin haddii laba gabale lacaa ayaan
Garaado maanta Xirsi wuxuu sheegay inuu dadkii xisbiga usoo halgamay tacabkiiyo tira iyo tiirkaba geliyey, halkan soo gaadhsiiyey, kursiga saaray, inaanay cidlo kaga dhaqaaqin, in maanta xisbigii aanu ku danaysan, inaanu maanta intuu ku danaysto dantoodii ka gaadhay inaanu dabadda u tuurin, ay dadkii xisbigii sidii ay uga mid yihiin. Dee mama garanaya halkay joogaan oo kuwa dabadda
soo koob inagoo dadka kalena ixtiraamayno walaal siinay.
Halkaa wuxuu yidhi halkan waan wadanaa dadka, halkan bay tareenkii waan soo rarayna. Dadkii horena dee xilal dhagxaanba.
Inadeerow, maye, Xirsi waa nin gidaar cidlaa taagan, dhinacuu u socdana aan garanaynin, wuxuu hagaajinayo wuxuu saxaya aan waru haynin. Waa nin 24-ka saac laga dul leeyahay ee raasharaxan. Xirsina waa iska fadhiyaya, tuwaleed buu ahaanayaa ama qori ciideed buu ahaanayaa. Waa nin meel uu socdayo wuxuu hadal haya xitaa aan waru haynin, waayo waa inagoo kale, waa bini aadano. Meel aad usoo samirtay samirto aad ku tiriya tacabeeshay, marka waxaa lagaa dul shubo ee aad raaci qaaduun u ekaato gooriyaaleyn, meelaad ka socotay iyo meel aad u socoto midna garan maysid. Inaadaro, waxaan ku oran lahaa ninkaa warkiisu falaqaynba male, isagay godkiisa biyo ugu soo galeen. Dadkaa xusbiga kusoo tabcay ee bacadka taagnaana waxaan leeyahay, waryaare, waxaa la yidhi maridage ana istagay laba jeer idagana maridage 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 aan la hadaga bay yidhaahdeen, laba jeer idage ana istagay. Waxaan leeyahay mar sow laydinma dagin, dee mar labaadka tashada hadal caatawaaliidi, mar labaad yaan laydin.